Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa idaacadda wadanka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad maqli doontaan haddii ala laga helo waxaa ka mid ah wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya oo dib u soo celinaysa xeerkii wadamarista dalka, carwada ganacsiga ee beeraha Soomaaliya iyo Turkiga oo ka furantay Muqdisho, iyo Soomaaliya oo suuq caalami ah u helaysa wax soo saarkeeda, Puntland oo wejigabax kala kulantay is-horitaag ay ku samayn lahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Maxaase qabsaday? Waan idiin soo gudbin doonaa. Rag loo haysto dilka askar ka tirsan ciidanka Jubbaland oo maxkamadda soo taagay, cudurka kansarka dhiigga oo dawo wanaagsan loo helay, daraasad cusub ayaa bidhaamisay, waad maqli doontaan, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Aljeeriya oo loo doortay inuu madaxweyne ka noqdo wadankaas. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warkeenna ku maqli doontaan saaxiibayaal, ee kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Hagaag, aynu ku bilaawno. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhowaan soo celin doonto xeerkii dalka ee gaadiidka iyo wadamarista. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa sheegay in la dhammaystiray xeerkii wadamarista, kaas oo tilmaamayay in isteerinka gawaarida uu ahaado dhanka bidix. Isteerinka bidixda ayaa loogu talagalay marka albaabka la furo, qofka waxa uu ka degayaa dhanka marshabiyeediga, meesha ay dadku ku socdaan jidka dhexdiisa ma lagu dejinayo, waana midda saxda ah. Tan iyo markii uu burburku dalku ka dhacay, waxaa isbedelay gaadiidka dalka la keeno oo isugu jira kuwo steerin midig iyo steerin bidix leh. Sharci ayaana kasoo saarnay oo kusoo baxay faafinta rasmiga, waxaa dhiman oo keliya in la dhaqangeliyo, ayuu yidhi wasiir Omar. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in xeerkan uu wax badan ka bedeli doono hanaanka hadda ay gaadiidka u shaqeeyaan, islamarkaana sharciga u ogolaan doono gaadiidka isteerinka bidixda inay dalka ka howlgalaan si loo ilaaliyo xeerka wadamarista gaadiidka. Dib u soo celinta sharciga wadamarista gaadiidka ayaa meesha ka saari doonta in la adeegsado gaadiidka isteerin afmidigta ah, kuwaas oo marka laga degayo ay halis ku tahay dadka gaadiidka ka degaya, iyada oo sharcigan uu yahay mid hore u jiray inta aysan burburin dowladii dhexe ee dalka. Wasaaradda gaadiidka ayaa ka mid ah wasaaradaha dib u habeynta ku wada shuruucdii ay ku shaqeyn jireen, iyada oo xeerkan uu wax badan kusoo kordhin doono hanaanka wadista gaadiidka iyo badqabka dadweynaha kala duwan ee adeegsada gawaarida. Dhinaca kale, carwada ganacsiga beeraha ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka furantay Muqdisho. Samtok Agro Expo 2019 oo ah bandhiga ugu weyn ee ganacsiga waxsoo saarka beeraha, xoolaha iyo kheyraadka quwadda looga maarmo adeegsiga shidaal ee dhalinta korontada ama leerka ee lagu qabto Soomaaliya ayaa ka furantay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Furitaanka carwada ganacsiga ee beeraha ee Soomaaliya iyo Turkiga oo ay hirgelinteeda iska kaashanayeen shirkado dalka ka howlgala ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Sadiiq Warfaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waraabka iyo beeraha Doctor Xaamid, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, danjiraha Turkiga ee Soomaaliya, ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka iyo shirkadaha ganacsiga ee bixiya wax soo saarka iyo adeegyada Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Beeri oo ka tirsan Zamzam Foundation oo ka qayb galay furitaanka carwada ganacsiga ee beeraha ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa uga mahadceliyay dhammaan kasoo qaybgalayaasha carwada ganacsiga ee beeraha ee Soomaaliya iyo Turkiga, isaga oo sidoo kale uga mahadceliyay shirkadaha ganacsiga ee ka qayb galay hirgelinta carwada ganacsiga iyo beeraha ee Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaana uu tilmaamay carwadan ay muhiim tahay in wax soo saarka dalka uu helo suuq caalami ah oo loo iibgeeyo. Xildhibaan Doctor Cabdi Cali, madaxa guddiga nabadgelyada cuntada ee baarlamaanka Soomaaliya, oo hadal kooban ka jeediyay ayaa sheegay in wax soo saarka Soomaaliya uu wajahayo mashaakilo badan oo u baahan in dowladda iyo hay-adaha saaxiibka la ah Soomaaliya ay kaalin iyo gacan weyn ka geystaan sidii ilaha wax soo saarka waddanka uu u yeelan lahaa awood uu ku dhaqaaqo, islamarkaana uu helo iib caalamiya. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa lagu soo waramayaa inuu isku dayay balse uu ku fashilmay tallaabo uu ku doonayay is-horitaag ka dhan ah taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir iyo taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka oo ay u diidi lahaayeen gelitaanka deegaanka Towfiiq oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaa dhowaan halkaa oo ka tirsan bariga Mudug gaaray taliyaha iyo wafdi isagaa la socday, iyada oo uu ujeedku yahay.
In la joojiyo dagaal micno darro ah oo halkaa ka dhacayay, kaas oo geystay khasaaro badan oo ka dhacay deegaano ay ka mid yihiin Afbarwaaqo iyo Towfiiq. Ujeedada ciidamada ayaa in dagaalka la hakiyo iyada oo maleeshiyaadka dagaalamaya la kala qaado. Yalkadeeda taliyaha iyo ciidanka uu watay oo galinkii dambe u amabaxay dhanka deegaanka Towfiiq ayay rag ka tirsan maamulka Puntland isku dayeen inay is-hortaagaan, waxaana goobta tegay guddoonka Mudug dhanka Puntland iyo wasiir ka tirsan maamulkaas oo dadweynaha u sheegay inaysan imaan karin ciidamada xoogga. Marka ay halkaa taagneed ayay dadweynaha deegaanku si cad u diideen tillaabada aan ujeedada la fahmi karin lahayn ee maamulka Puntland uu wado, waxaana ay u sheegeen inaysan caqli ahayn in laysku daawado dadka dagaalamaya oo aan waxba laga qaban ilaa haatan, maadaama aysan tillaabo qaadin Puntland iyo Galmudug, islamarkaana la diido tillaabada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana haatan ugu dambeyn halkaa tegay kolonyadii taliyaha ciidanka lugta oo gudaha u galay deegaanka Towfiiq, isaga oo la kulmaya odayaasha dhaqanka iyo dadweynaha. Dad badan ayaa la yaaban sababta ciidankii dalka uu maamul u faragelin karo dhaqdhaqaaqiisa, taasoo gebi ahaanba ka horjeeda dastuurka dalka, iyada oo aanay ciidamadu weli ku wada sugnayn dalka khilaafyada noocaana dartood. Dhinaca kale, rag loo haysto dilka askar ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa maxkamad lasoo taagay. Maxkamadda ciidanka Jubbaland ayaa u fariisatay dhageysiga dacwad loo haysto saddex eedeysane, kuwaas oo lagu kala eedeeyay inay dileen askar ka tirsan ciidanka Jubbaland. Eedeysanayaasha maxkamadda kasoo hor muuqday ayaa kale ahaa Cabdi Cali Cabdulle Muud Barakow oo loo haysto eedda ah dilka Allah u naxariistay deble ka tirsan ciidanka booliska Jubbaland oo la oran jiray Maxamed Cabdulaahi Ibraahim, iyo Cabdi Maxamed Makaawe iyo Bakar Xasan Jimcaale oo isna loo haysto eedda ah inay dileen askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda Jubbaland, kaas oo la oran jiray Siyaad Maxamed Cumar. Nuur Xasan Axmed, xeerlaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidanka Jubbaland, ayaa maxkamadda ka hor aqriyay dembiyada loo haysto eedeysanayaashan. Cabdi Cali Cabdulle oo loo yaqaan Buud Barakow ayaa maxkamadda ka hor qirtay in uu xilli habeen ah ay taariikhdu ku beegneed 7da Disembar dilay Allah u naxariistay Maxamed Cabdullaahi Ibraahim oo ahaa askari ka tirsanaa ciidanka Jubbaland. Bakar Xasan Jimcaale oo isna la weydiiyey eedda ah inuu dilay Allah u naxariistee Siyaad Maxamed Cumar ayaa kaga jawaabay inuu goobjoog ka ahaa dilka marxuumka uuna xabado ka riday goobta, hase yeeshee uusan xaqiijin karin in rasaastii uu isagu riday ay tahay midda marxuumka uu ku geeriyooday. Maxkamadda ciidanka ayaa Bakar Xasan iyo Cabdi Maxamed Makaawe ku eedeysay in falka dilka ah ee loo geystay marxuum Siyaad markuu dhacayay ay isla joogeen, labadooduna ay wada fuliyeen faldambiyeedkan. Eedeysane Cabdi Maxamed Makaawe ayaa eedda maxkamadda ciidanka usoo jeedisay gaashaanka u daruuray, isaga oo maxkamadda ka hor sheegay inuu gurigiisa joogay xilligii uu dilkan dhacayay, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu u hoggaansamo xukun walba oo lagu rido haddii dembigan lagu caddeeyo. Hubkii eedeysanayaasha ay wateen ee lagu eedeeyey inay dembiyadan ay ku eedeysanaayeen ku fuliyeen ayaa maxkamadda loo soo bandhigay, waxaana maxkamadda caddeysay in hubka la horkeeno uu yahay midka dilka lagu geystay. Kulanka maxkamadda waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidanka maamulka Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Bashiir Maxamuud Xareed, oo sheegay in fadhiga labaad ee dacwadda la dhageysan doono Talaadada soo socota. Madaxweynihii hore ee dalka Suudaan ee xukunka laga tuuray, Cumar Xasan Al Bashiir, ayaa xukun lagu riday. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa markii hore hareeyay dibadbaxayaal taageersan Cumar Xasan Al Bashiir, kuwaas oo qaylo bilaabay markii uu garsooraha ku dhawaaqi lahaa xukunka. Waxay ku qaylinayeen in dacwadda ay tahay mid siyaasadeed, kadibna garsooraha ayaa amray inay ka baxaan maxkamadda gudaheeda. Markaa kadib waxaa Albashiir lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah, mana la geyn doono xabsi caadi ah, balse waxaa lagu hayn doonaa xarun dhaqan celin. Waxaa lagu helay inuu galay dembi ee musuq maasuq ah. Kiiskan waxaa xudun u ahaa 25 milyan oo dollar oo laga helay gurigiisa muddo yar kadib markii xilka laga qaaday horaantii sanadkan. Cumar Xasan Al Bashiir waxa uu sheegay in lacagta ay tahay hadiyad uu ka helay boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan dhaxal sugaha Amiir Maxamed bin Salmaan. Maxkamadda waxay dembi ku heshay Cumar Xasan Al Bashiir, ayuu yiri garsooraha go-aan ka gaaray Al Sadiiq Cabdiraxmaan, oo intaa ku daray: Maxkamadda waxay go-aansatay inay u dirto xarun bulsho oo lagu talagalay daryeelka iyo dhaqan celinta oo 2 sano lagu hayn doono. Sababta aan xabsi caadi ah loo geyn, wuxuu garsooraha maxkamadda ku sheegay in Albashiir uu yahay 75 sano jir, taasna waa sabab kale oo dad badan oo reer Suudaan ah ay u dareemayaan in xukun fudud lagu rido. Madaxweynihii hore ee Suudaan waxa uu xilka ku qabsaday afgembi dhacay sanadkii 1989-kii, waxaana xilka laga tuuray bishii Abril ee sanadkan 2019 kadib dibadbaxyo dhowr bilood ka socday wadankaasi. Cumar Xasan Al Bashiir waxa uu sidoo kale wajahayaa eedo la xiriira doorkii uu ku lahaa afgembigii uu xukunka kula wareegay, balse weli ma cadda in Albashiir loo maxkamadeyn doono tacadiyadii xuquuqda aadanaha ka dhanka ee dhacay muddadii uu xilka hayay, sida xasuuqii Daarfuur. Maxkamadda Caalamiga ee Dambiyada Dagaalka ayaa Albashiir u raadinaysa dacwad la xiriirta xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo ay ka mid yihiin kuwii ka dhacay gobolka Daarfuur. Ugu dambeyntiina, cudurka kansarka dhiigga ayaa laleeyahay daawo ayaa loo helay. Waxaa la tijaabiyey daawo lagula tacaalo kansarka dhiigga ku dhaca, kaas oo la dagaalamaysa cudurkan iyadoo saameyn aysan ku yeelan jirka bukaanka, sida ay sheegeen cilmibaarayaasha kadib markii ay daawadan dad ku tijaabiyeen markii ugu horreysay. Dawadii hore loogu adeegsan jiray kansarka dhiigga nooca raagay oo la yidhaahdo kinase inhibitors ayaa la imaan jirtay saameyn xun sida matag, shuban, murqo xanuun iyo qofka oo aan shaqayn karin muddo kadib. Tijaabadan cusub oo ah dawo cusub oo lagu soo saaray sida tan hore cudurkan daweyn karta ayaa noqotay mid waxtar badan oo ay weliba u gigsan karaan bukaanadu. Cilmibaarayaasha ayaa sheegay in xalkan uu gacan ka geysan doono daaweynta cudurkan, kaasoo badanaa ku dhaca dadka ku jira da-da lixdameeyada, isaga oo fursad dheeraada siinaya sidoo kalena dadka kale ee ay dhibto noocii hore loo adeegsan jiray. Culimada caafimaadka ayaa sidoo kale sheegay in daawadan ay sidoo kale ku fiican tahay inaysan dilaynin unugyada caafimaadsan, taasoo mararka qaar ee dhacda inay daawadu disho unugyadii bukay iyo kii badqabay intuba, sida lagu daabacay New England Journal of Medicine. Guud ahaana saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen idaacadda Wadanka waa naga intaa, waana ku mahadsantihiin dhegeysi warkeenna. Warkaa warka xiga intaan dib u kulmi doonno saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo, tegaynaa